Saddexaad ee loo haystay dilka iyo kufsiga Caaisha Ilyas ayaa la sii daayay. Haddaba maxay maamulka Puntland u cuskadeen sii deynta Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo loo haystay fal isugu jiray dil iyo kufsi uu qayb ka ahaa oo loo geystay Caaisha Ilyas Warsame? Si kooban ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka hore haddii aad ku cusub tahay channelkeena Xogsoor Media, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo, gambaleelka riixdo si muuqaaladeenna ay kugu soo dhacaan, isla markaana aynu kugu soo gudbinno xogaha iyo wararka aynu baahino. Heshiiska lagu sii daayay Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame ayaa ahaa mid saddex goosooda sida la sheegay, kaasi u dhexeeyey kufsadaha reerkiisa iyo reerka gabadha la kufsaday ee la dilay, Allaha u naxariistee, Caaisha Ilyas Warsame, oo laba ka mid a raggii kufsaday dilayna horay maxkamaddu ay dil toogasha ugu fulisay. Heshiis ay gaareen labada dhinac ayaa ahaa mid maga, waxaana wararku ay tilmaamayaan 75 halaad in la siiyey qoyska Caaisha, taasi oo ka dhigan magta marxuum Caaisha Ilyas, waxaana lagu qiyaasay magtaasi inay noqon doonto 75 halaad oo qiimaheedu uu yahay neefkiiba 500 doolarka Mareykanka ah, maadaama taasi ay noqonayso in la bixiyo magta Caaisha Ilyas uu isugu jiray fal kufsi iyo dil ah. Markii maxkamadda loo gudbiyana way ogolaatay heshiiska labada dhinac ay gaareen. Qiimaha lacagta oo markii laysku daray gaartay 25,000 ayaa qayb ka mida la bixiyey, waxaana qaybta kale lagu ballamay in si dhaqso ah lagu bixiyo. Labada qoys ayaana ku heshiiyey 3 bilood gudahood in lagu bixiyo barka lacagta ee hartay ee magta ah. Qoyska Caaisha Ilyas ayaa la sheegay inay ku qanacsan yihiin qaadashada lacagtan magta ah, iyagoo ay wadahadal la galeen qoyska ninka gabadha ka kufsaday ee muddooyinkii ugu dambeeyaba u xirnaa. Waxaana halkaasi ku badbaaday oo la sii daayay Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ahaa mid ka mid a saddexdii kufsade ee falka xun geystay kadibna dilay gabadhaasi. Haddii aan dib ugu laabanno taariikhda kufsiga Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo lagu helay falkan kufsiga ah oo ay u geysteen Caaisha Ilyas Warsame oo ah gabar da'yar oo 12 jir ah kadibna ay dileen, ayaa toogasho lagu fuliyey 11-kii bisha Febraayo magaalada Boosaaso, taasi oo dad fara badan oo kiiskani la socday ay ku qanceen. Laakiin su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayay waxay ahayd waxaa loo reebay qofka saddexaad oo ahaa in falkaasi lagula fuliyo, kaasi oo lagu magacaabay Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ugu dambeyn maanta xabsiga laga sii daayey kadib is-afgarasho mag ah oo labada qoys dhex martay. Haddaba daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkaani, si aan mar walba kugu soo gudbino xogaha aad tabayso iyo kuwa dhaca xilli walba, fadlan subscribe dheh, gambaleelka riix si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.